Annaga tababarkaygu waxa uu ahaa in VIP da markaanu ilaalinayno ugu yaraan 5 tallaabo.
Sax.
Eedaas waxaa iskale security-ga khaaska ee madaxweynaha Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug. Waxaan oo dhani waa Soomaaliya un, waxba hay kala saarin.
Waa gartay.
Kab iyo xaarkeed waa laisku tuuraa. Sidee baa loo ogaan waayey gurigan waxaa ka socda ile xilliga lasoo xidhay gormee?
Dee bal guriga hoosta ka soo xidhan kartaa.
Dee Walal, waxaa jira markaa Burco customkii oo laga raray, airportkii oo la xidhay, ilo dhaqaalo kaloo aanan lahayn, waxyaaba badan baa
guryaheeda. Burco inta saa indhaha ciid lagaga shubay.
Madaxdeedii oo hagratay.
Afkana waa laga xidhay.
Ha, madaxdeedii hagratay, xildhibaanadii. Burco carqabad kalena way qabsatay. Burco waxa weeyaan tujaartii baa iskaga timi oo waxa weeyaan dadkii aqoon-yahanka ahaa ayaa iskaga yimi. Wax tahriibay iyo wax halgan yimi bay noqdeen. Dee meel tujaarti ka tagtay oo waxa weeyaan aqoon-yahanka ka tegey oo qof kastoo ilbaxay ka tegey oo ninkii madaxda ahaa waxa weeyaan haddii Ilahay ka dhigay.
Marka adigu Yaa markaa airportka loo furaya markaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waxaanu mar kale ishellay oo aanu bal wax wada falanqayn doonaa Abwaan Cawil Kenedi. Soo dhawo horta, Abwaan.
Aad baan u dhawahay, Mr Wareer Gooye, aad iyo aad baan u dhawahay saaxiib, waa mahadsantay.
Adigaa mudan. Waxaan doonayaa inaynu wax iska weydiino oo ay ahaatayba inaynu wax iska weydiino. Waa kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safar u baxay, Saaxil buu maray, wuu ka gudbay Saaxil markuu muddo joogay iyo Berbera, Burcuu tegey. Burco markii uu tegey, dhacdo ka dhacday Burco ayaynu doonaynaa bal inaynu xoogaa yar dul istaagno.
Oo ah?
Oo ah ciidan in madaxweynihii oo lugeynaya laamida ilaaladiisii la socdo, ciidankii kale ee howlaha qaabilsanaa iyaguna qarankuna iyo booliskii iyo wixii bana ay howlahooda wataan, in shaksi shacaba intuu soo dhex maro dhammaan ilaaladii u gaso laabta madaxweynaha galo.
Waa gartay.
Dhacdadaas inta u badan dadku waxay noqotay dhacdo baraha bulshada qabsatay, si weyn baa loo falanqeeyey, si weyn ayaa loo falanqeeyey.
ee loo falqeeyay
Waxaa lagu dhaliilay ilaalada ciidanka, ilaalada madaxtooyada ama madaxweynaha inay yihiin niman aan u carbisnayn, gudanayn dhacdada nooca u Tababaranayn.
shaqadoodii waajibaadkoodii si fiican u gudan U tababarnayn security.
Maadaama adiguna tahay dee howlahaas nin aqoon durugsan u leh oo soo maray marxaladaas, inaan wax kaa weydiiyey ahaatay, bal ka waran.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana su-aal muhiima, waana arrin taagnayd ayaamahan runtiina, Wareer Goyow. Arrintani arrin uguba maaha.
Waa gartay.
Waa arrin soo noqnoqotay. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayay ku dhacday.
Mar.
Isla madaxweynahan Cabdiraxmaan Ciro ayay mar saan filayo
18-kii.
18-kii May ay ku dhacday. Waana arrin aniga shaksi ahaan iyo dee ummadda reer Somaliland iyo qof kastaba aad iyo aad uga maaragtay ula yaabay. Sababtoo ah security-ga khaaska ah madaxweynaha loo tabar horta waxaan waxa weeye waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhuna dee madaxweynayaasha caalamku la mid yahay.
Waa gartay.
Madaxweynena waad garanaysaa halka uu dalka joogo, meeqaamkiisa iyo title-kiisa iyo sida loo baahan yahay loo ilaaliyo. Haddii madaxweynaha dhibaata soo gaadho, waxa weye waxa ma jiraan meesha.
Waa qaran jab.
Waa qaran jab. Horta niyow arrintaasi waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Waxa weeye security-ga khaaska ee madaxweynaha. Madaxweynaha laba ciidan baa ilaaliya.
Waa gartay.
Waa ciidanka dusha ee sare oo ciidanka dee madaxtooyada guud iyo ciidamada kale ee raaca ee booliiska sida RRU-da, SPU-da iyo ciidanka gobolada iyo adigu dee ciidamada kale dee dirayska xidhan ee gaarka ah.
Gaarka ah.
Iyo security-ga.
Security-ga.
Security-gu markaa Waxay ku kala duwan yihiin, security-gu waa ciidanka gaarka ah, specialka ah ee madaxweynaha loo baahan yahay inay sida gaarka u ilaaliyaan.
Maxay ku kala duwan yihiin? Naftiisa.
Waxay xataa ka ilaaliyaan dadka dee madaxda ah ee ama u imanaya ama kusoo dhawaanaya, ay si gaara iyo indho gaara kula socdaan. Marka in dee qof shacabii soo dhaafo ama ilmo yar ha noqdo ama qof weyn ha noqdee, waxa weeye waxaa la odhan karaa ciidankaasi ciidan u tababaran ilaalo madaxweyne maaha.
Waa gartay.
Ma garatay?
Sax. Marka dhaliisha ma keligood baa leh Mise ciidanka kale ee iyaguna geeska daafaha?
Maya, Ciidanka kale ma leh. Sababtaana ulahayn waxa weeye, ciidanka kale dusha ilaalinaya ma laha. Madaxweynuhu wuxuu marayey meel dariiqa, waa la soo dhaweynayey, dadkiisi baa soo dhaweynayey. Dee ummadda iga fogey, waddooyinka ii xidhan mu odhan. Ma garanaysaa? Dee dadku dhex marayey. Laakiin ha dhex maree, dee space isaga iyo dadka udhexeeya waa inuu jiraa, ma fahanti?
Sax.
Halkaa waa inuu ummad ka salaamaa. Laakiin madaxweynihii in lagu soo cararo ama lagu soo dhawaado ama lagu dhego, eedaas waxaa iskale security-ga khaaska ee madaxweynaha.
Waan gartay.
Sababtuna waxay tahay
Adiga su-aalaan ku weydiiyo, waan kula gartay waxaasoo dhan. Aqoonta aad security-ga u leedahay?
Security-ga anigu aqoonta aan u leeyahay waxa weeye, aqoon durugsan baan u leeyahay.
Waan gartay.
Anigu waxaan ahaa ciidamadii Ingiriisku tababaray.
Ingiriiska ah.
Ingiriisku tababaray. Rapid Reaction Unit, ururka kahortaga waxyaaba, unuga kahortaga waxyaabaha degdega.
Waan gartay.
Waxa weeye, anigu waxaan ahay ciidankii Ingiriisku tababaray ee sida gaarka u tababaray, ciidankii la odhan jiray RRU da ayaan ka mid ahaa.
Waa gartay. RRU, RRU haddaan Aan kuugu soo dhacay, waa gartay.
Waxaana tababaray Ingiriiska.
Ingiriis.
Tababarka uuna siiyey waxaa ka mid ahaa
Dalka mise dibadda?
Mayo, dalka gudihiisa.
Waa gartay, sax.
Way jireen qaar dee dibadda kusoo qaatay, laakiin anigu dalka gudihiisa ku qaatay.
Waa gartay, sax. Ayaad ku qaadatay.
Laakiin muddo 5 sana ayuu tababarkaasi noo socday.
5 year.
5 year ayuu si continuous noogu socday, annagoo shaqaynana sanadkiiba 3 bilood oo tababara
Haye, ayaad lahaydeen.
Ayaanu lahayd. Markii ugu horreysay 2014-kii bishii toddobaad ayay ahayd. Xilligaan ku biiray ciidanka.
11 sano ka hor.
Ilaa xilligaas, ilaa muddo 5 sana waxaa noo socday tababar. 6 bilood oo tababara markaan soo qaadana ugu horreysay oo special ah, tababar daada special oo khaasa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aye. Waa fahmay.
Markii dambena sanad walba 3 bilood oo tababara ayaanu lahayn. Tababarkaasi markaa wuxuu ahaa uu kala duwanaa, qaybo kala duwan buu ahaa. Laakiin qaybta aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan VIP da sida loo ilaaliyo iyo madaxda. Annaga waxaana lagu tababaray markaan qof VIP ilaalinayno inaan shan tallaabo looga soo dhowaan.
Shan tallaabo.
Qofkaa VIP daanu ilaalinayno, ilaa qof uu isagu dee yidhi soo daaya mooyaane, inaan shan tallaabo looga soo dhowaan. Haddii shan tallaabo looga soo dhowaado oo qofkaasi uu shan tallaabo kuu soo dhaafo, waxa weye waxaad u aqoonsanaysaa inuu cadow yahay.
qofkaas
Hadduu istaagi waayo, waad tooganaysaa.
Qofkaasi.
Ha, ma fahanti?
Sharciyan.
Sharciyan.
Waa gartay.
Markaa madaxweynihu dee waxa weeyaan indhihii dadka, ma fahanti?
Sax.
Haddii madaxweynaha wax dhibaata soo gaadho, waxba ma jiraan.
Waa nothing.
Ma fahanti?
Sax.
Marka
Waxaad idinku 5 sano soo marteen ee sanadkiiba aad 3 bilood qaadanayseen, waxaa la odhan karaa waa hawl adag tababarkaas ay u baahan tahay security-gu.
Horta tababarkaygu tababar aad u adag buu ahaa. Marxalado badan baanu ka soo marnay. Anigu ciidankii aan ka midka ahaa ee RRU da waxaan u malaynayaa inaan hadda wax badani kasii joogin, waayo raggaas dhammaan intay lakaayeen si kastaba ha u dhacdee waa la bedelay oo ciidamada kale ayaa lagu bedelay, qaar shaqadii ba iskaga tageen, adigu camaalaq fara badan baa yimi. Waana waxyaabaha ay iyaga qoladii caddaanka ahayd ee Ingiriiskana tababarayay ayaga laftarkoodu ka xanaaqeen markii ay dalka iskaga tageen, waayo mar kasta oo ay noqdaan sanadkiiba 3 bilood oo tababara bay na siin jireen, sidaan hore kugu sheegay. Mar kastoo ay yimaadaan ciidan aan ciidankii ahayn oo dhiboy oo dariiskii loo geliyey ayuunbay u imanayeen. Markay yidhahdaan, "War anagu raggii aanu tacabka gelinay ee aanu tababarnay
Muddadan aan
ee muddada dheer aanu soo tababaraynay ee khibradda lahaa ee aanu u tababarnay arrimaha noocaas ayaanu doonaynaa."
Waan gartay.
Waxa la yidhahdaa ama waxaana ku dhacay adigu dee wax dee reason sabab un baa la sheegaa. Calaa kulli xaal, markaa ciidan cusub unbaa mar walba loo keenayay.
Mar walba
Sababtaas iyaguna markii dambe mashruucii ay u joojiyeen.
Waayahay.
Marka waan kugu noqonayaa. Annaga tababarkaygu waxa uu ahaa in VIP da markaanu ilaalinayno ugu yaraan shan tallaabo. Hadda eeg, ma aha qof hubaysan qofkan ka hadlaya, qofka iska caadigaa ee xataa madaxda ah ama maaragtay qof aanu isaga u yeedhay mooyaane, dadka iska caadiga ama dadka uu salaamay dad ku dhow yahay, waa inuu halkaa ka salaamaa. Haddii aanu isagu dee aanu dalban odhan ii soo daaya, shan tallaabo waa inaanu qofkaasi usoo jirsan.
Odhan ii soo daaya.
Haddii uu matalan dee meel lagu soo dhaweeyo oo kale, dad saf marayo oo kale.
Waay, xaggaasaan doonaya wax kaa weydiiyo. Maadaama uu security-gu hawsha saa u adag tahay, tababarkiisa qaybaha qaarna sidaaba loo marayo, markaad aragti ahaan eegto, inkastood horeba u sheegtay raggaasi inaanay u diyaarsanayn, Ma ku qeexi kar maxaad ku qeexi kartaa ugu dambeyn raggaas ma soo mareen?
Wallahi waxaan ku qeexi karaa uun dee rag aan u tababarnayn security-ga adkaysiisa, khaasatan VIP da iyo madaxweynaha iyo madaxweynayaasha qaabka loo ilaaliyo.
Tala ahaan ugu dambeyn qodobkaa markay qodobkaa inaan ka gudubnaan doonaya, tala ahaan maxaa kaala gudboon arrintaas?
Wallahi anigu tala ahaan waxaan odhan lahaa madaxweynuhu inuu security adag Samaysto oo loo tababaray ilaalinta madaxweynaha, si gaara tababar fiican loo siiyey oo dad khibrad leh ay tababareen.
samaysto. Waxaynu gudbaynaa qodobkeeni labaad, isla security-guna. Cawil Abwaan Kanadi, waxaan doonayaa inaynu qodobkaas bal qaybtiisa labaad wax iska lena security guud ee dalka. Dhowaan waxaa dhacay xaflad loo dhigay maamul la yidhaahdo Galmudug oo Soomaaliya ka tirsan, Hargeysana lagu dhigay. Inkastoo haweeneydii xafladdaas soo agaasitay ee hoygeeda lagu dhigay la xidhay. Dhacdada noocaas oo kale ah security ahaan inay ka dhacdo Hargeysa oo caasimadii dalka, in lagu baraarugo markii xafladdii dhammaatay kadib in laga daba tago, lasoo xidho, arrimahaas aad aragtaa?
Wallahi niyow, dhacdadaa laftirkeedu dhacdo la yaab leh bay ahayd. In Somaliland oo Soomaaliya ka go'day oo wax weeye marxaladda Soomaaliya iyo Somaliland siyaasad ahaan halkay kala taagan tahay aad garanayso, in Somaliland gudaheeda, weliba caasimaddii Hargeysa dhexdeedii, xaflada lagu qabsado oo calankii Soomaaliya, ila Galmudug Soomaaliya ka mid tahay, waa part of Somalia.
Waa qeyb Soomaaliya ka mid.
Waa maamul goboleed. Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug, waxaan oo dhani waa Soomaaliya un, waxba hay kala saarin.
Waa gartay.
Kab iyo xaarkeed waa la isku tuuraa, ma fahanti?
Waan gartay.
In calankii Soomaaliya Hargeysa dhexdeeda xaflad lagu qabto ama guri ha lagu qabto ama meel kale ha lagu qabtee, horta waa arrin aad iyo aad loola yaabo una qaldan, ma fahanti?
Waa gartay. u khaldan,
Criminalna ah. Criminalna ah.
Waan gartay.
Haddaba haddiiba lagu andacoonayo ama kiis laga dhigayo ama reason, haddii reason laga dhigayo, macnaha lama ogeyn ee waa laga daba tegey kiiskaas oo watan dadkii lasoo xidxidhay. Waxa weeyaan horta niyo waxaa jira booliiska ama ciidamada amniga, maaragtay, ciidamada amniga u xil saaran, sida booliiska iyo sirdoonka iyo ciidamada noocaas, labay adeegsadaan: ka hortag iyo ka Dabatag.
iyo ka daba tag. Aad iyo aad.
Waxaana fiican 100% ka hortagga. Innagu waxa weeyaan dal baynu nahay in badan jiray oo awood leh oo ciidamo awood leh baynu leenahay. Sirdoonkeenaa dhisan, ciidankeena booliiskaa dhisan, xuraankeenna xuraan baa jira. Sidee baa loo ogaan waayey gurigan waxaa ka socda ile xilliga lasoo xidhay gormee?
Dee bal guriga hoosta ka soo xidhan kartaa.
Dee Walal, waxaa jira dad fara badan baa kasoo qayb galay.
guryaheeda.
Tiktokers baa kasoo qayb galay, dad badan oo caana baa kasoo qayb galay. Dadkaasi miyaanay xuuraan ku jirin? Miyaanu ile dadka caanka waa inaad wax weeyaan dadka caanka had iyo gooraale ee baraha bulshada ku jira, bulshada fara badan baa meesha kasoo qayb gashay oo dee xafladda timi, waynay nooc walba yeeshaan. Marka dadka caanka
Qofkan tiktokerka ah iyo ama fanaanka ama caanka ee meesha kasoo qayb galay
way CID ku jirtaa oo sirdoon ku jira, ma fahanti? Oo wax weeye haddii Ilaahay ka dhigo cid walba wax ku yeelataa. Seebay bulsho intaa leeg oo baraha bulshada isticmaasho oo dhowr boqol qof baa gurigaaga kasoo qayb galee looga waayo qof quroo dowladda u shaqeeya oo soo sheegay meesha waxa ka socda?
Waa taa ku dhalinaysa markaa.
Sideebaa se waxa weeye haddii waxaa jira tusaale ahaan reero ku xiga oo reerkan haddii gurigan xataa loo la yidhahdo waxa weeyaan albaabkay soo xidheen ama la ogaan waayo, dee reere ku xiga ayaa jira.
Albaabkay soo xidheen.
Reerka ku xiga see buu ogaan waaye ee u soo sheegi waaye? Lagu ogyahay, see bay usoo sheegi waaye looga waayo cid soo sheegta? Mida kale, qofkii calanka sameeyey, iskiitarada eegde, cid stiikarka sameeyey, Shirkadihii daabacay waa in la soo xidhaa.
Shirkadaha daabacay walaa. Ma shirkadaha?
Shirkadaha laftarkoodii daabacay calanka Soomaaliya. Meel laga ogola halkan miyaa laga ogolaa dee in calan daabacaan oo calanka Soomaaliya lagu daabaco Hargeysa dhexdeeda?
Dee
Haddii iyaga loo ogol yahay, dee dadkana waa in loo ogolaadaa.
Dee haddii lagu yidhi wax la geynayaa Soomaaliya.
Xaggee la geenaya?
Soomaaliya.
Oo Soomaaliya ma halkan calan looga qaadaa marka?
Daabacadda kaga fiican tihiin haddii lagula karo.
Ma dhici karto.
Waxaas ma soconayso.
Ma dhici karto.
Qiil ma aha.
Ah, haddii may walaal, ma dhici karto. Calankan waa in laga joojiyaa dalka.
Gebigiisaba.
Gebigiisa waa in dalka laga joojiyaa. Qof sita waa inaan la arki karin.
Laakiin haddii daabacaddii loo ogolaado oo waxa weye meheradihii iibinaya loo ogolaado, dee dadkiina maxaa loogu haystaa marka? Dadkiina way qaadanayaan.
Sheekaan berigii dhowr statikii aad xaggaa wadigu noqon doonta, berigii adigu xilligii Soomaaliya ee qaadka la joojiyey baa waxaa la yidhi qaadka waxa mamnuuc ahaa qaadku hadduu magaalada soo galo, uu soo galo gudaha, dadka shacabka inaan la hadlin. Xeer ah baa la sameeyey.
Wuu jiraa xeerkaas, imikadaa soo jiraa oo Etoobiya oo kale wuu ka jiraa, dowladaha waaweyn oo dhan wuu ka jiraa.
Hadduu gudaha uu galo, qofka shacabka qaatay inta yar inaan la awood dowladdu waa inay saartaa inaan waxaan marka hore soo gelin
haddii gudaha wuxuu galo, inaan marka hore soo gelin. Marka waa halkaan kaa leeyahay inaan marka hore la daabicinba.
Ka hortagii weeye.
Kahortagi wey. Shirkadaha daabacaya waa in laga joojiyaa, dadka iibinaya waa in laga joojiyaa. Markaasay dee dadku
wixii system noqonaya.
Midda kale waa in xukun adag laga soo saaraa.
Way waxaa jira isla qodobkaasaan ku soconaynaye fanaaniin iyaguna ka qayb galay oo weliba fanaanku waxaa jira maruu madax bannaan yahay oo uu fanaan madax bannaan yahay, dowladda aanu kooxahan dowladda dee ama ciidamada ama wasaaradaha aanu ka mushahar qaadan. Fanaaniin iyo abwaaniin wasaaradaha iyo dowladaha ka tirsan oo tegay halkaasaa jira oo bandhig faneed iyo ku qabsaday. Qaar ka mid a dadkii meesha tegey waxay sheegeenba inay salaan ka sidaan Somaliland. So option ma aha. Dhanka kale soo dhaweynta loogu sameeyey meesha, ninkii xidhiidhiyaha xafladda ahaa ee Dhuusamareeb joogay wuxuu yidhi waxaa Hargeysa inooga socda ama waqooyi galbeed waxaa inooga socda fanaaniin iyo abwaaniin baa waqooyi galbeed inooga yimid. Ma fahamti? Isagoo isagu isticmaalay dee wuxuu aaminsan yahay dee. Dadkaasoo kale madembiilayaalaba muxuu ka qabaa sharciga?
Waa Dembiilayaal haddii madax bannaan yihiin oo dowladda aanu mushaar ka qaadan, sharciga miyay ka madax bannaan yihiin?
May.
Waxa weye dalka sharci baa ka jira dee. Sharciguna qof kasta oo muwaadin uu qabanayaa.
Sax, muwaadinku.
Ma fahanti? Adigu imika suxufi baa tawariyaa tahay, soo ma? Ya waxyaabahan sharcigu ogolayn oo qaanuunka dalku ogolayn haddaad ku dhaqanto oo talada anigu dowladda mushaar kama qaatay, si aan doono waxaan doono ku hadlayaa.
Ma soconayso dee.
Bal ka warran dee, adaan ku weydiiyey.
Dee caqli maaha
Caqli maaha, soo ma? Waxa weeyaan dadka sumcadda leh ama saxafiyiin ha noqdaan ama ha noqdaan tiktokers ama fanaaniin ha noqdaan, dalkan sharci buu u leeyahay, sharcigiisa waa inay ilaaliyaan. Ma fahanti?
Sax.
Habeenkii halkan Galmudug looga dabaaldegaya, guriga qadanqaran looga niikinayay, dee waxa weye fanaaniinteeni inaga Galmudug wixii kaga dhacay waad arkisi. Waad arkisi, soo ma ahayn?
Waxay joogtay Xamar ba iyadu joogtay meeshii iyaduna xafladda Galmudug ka heesisay.
Dee adigu se xafladoodii may joogto? Maxaa lagu lahaa?
Somaliland waa gobol
Waa gobol, soo ma hadde? Sida lagu bedelay soo maad arkin? Waxaan leeyahay waxaanoo niika ah oon loo baahnayn joojiya. Somaliland sharci bay leedahay, sharcigeeda waa in lagu dhaqmaa, waa in la ilaaliyaa karaamadeeda iyo sharafteeda. Haddii la ilaalin waayo, dadka dhammaan intay leekaayeen waa in lasoo wada xidhaa, dhammaan intay leekaayeen, tiktokerskii, haddii Ilaahay ka dhigo abwaanadii, maxaan ku dhahday, all of them, intii meesha ka qayb gashay, xafladda ka qayb gashay ee u niikinaysay iyo kuwii xaggaa tegey ama Galmudug tegey ama Xamar xafladaha ku qabsanayay, dhammaan waa in lasoo xidhaa oo sharciga loo waafajiyaa.
Waxay igu maqaalaan Waan gartay.
Haddii kale ilmaada reer dadka waxba ayaan la caburine, dee waynu isku biirnay dhaha.
Qadana la iska sii daayo.
Ha, oo waxa weeyaan dee baash dee federaal ka dhiga dee, ama meesha marba dee kaarka doontaan ha xoqanine, hadda marba kaarka doontaan xoqataan marta calanka Soomaaliya waxa weeyaan dembi, haddana kuwii maamul goboleedada halkan looga bakleeyo.
Waxa weeye marka waa dameer iyo dhigti baad sidaad hore u tiri. Waa la isla tuurayaa. Waayahay, qodobkaa na qodob dheh, halkaasaynu isagana kaga baxaynaa. Inkastoy jiraan raggii tegey halkaa Dhuusamareeb qaar ka mid ah oo saxaafadda la soo xidhiidhay, culays dareemay markan ah in la soo Haadee dhankan kale Hargeysana qabashow taallo ay soo hadleen oo yidhahdeen ilmaadeeradii baa nacasuumay.
Cambusay.
Fanaanadii Ifraax Hargeyso iyaduna Nairobi iyo meelaha u baxsatay siday sheegaysay, oo ka mid ahayd fanaaniintii guriga Qadanqaran ka heesay. Qamar Suugaani isagu wuxuu joogaa Hargeysa.
Adigu fantashiru fil ardi baa dhacda, waa tashatata shamlahum ayaadiya saba, waa kala yaaceen.
Way kala yaaceen.
Webiyaday kala xuleen.
Qarka shishe Etoobiya In la xidho.
iyagoo ka baqaya in la xidho. Sax.
Marka taasi waxay adka ka dabatagii dowladda.
Mee ka dabatagga dowladdu way saxan tahay, halkaa horta way ku saxnay.
Waa
Waa laga daba tegey, bar waa la xidhxidhay, barna waa lagu daba Eeg dee inaad.
Anna halkaas baan adkeynayay Inay dowladda ka daba tagtay.
Waxa weeye dowladdu markii dambe waajibkii si fiican bay u gudatay, laakiin waxaan odhan lahaa war ka hortagga fiicane.
Ka dabatagga.
Iminka tusaalaan soo qaadanaya. Gurigaa qadan qaran xaflad baa ka dhacday Soomaaliya. Xafladdaasi markii la qabanqaabinayay lama ogaan, habeenkii ay socotay oo dhan lama ogaan. Haddii wax kale meeshaa lagu farsamaynayo ama qarax lagu samaynayo ama hawlo kale lagu fulinayo, dee lama ogaadeen. Sababtoo mar dambe la ogaado ka dabatag baa la sameeyey, laakiin ka hortaggaa fiican baa ku annaga wixiina lagu tababaray Ciidan ahaan, weliba ciidanka specialka khaaska rapid reaction unit la yidhaahdo, unuga ka hortagga waxyaabaha degdega ama ka jawaabista waxyaabaha degdega, wuxuu ahaa ka hortag.
ayaad ka hadlaysaa.
Ka dabatag waa marka dambe, waa haddii aad taa ku guulaysan weydo. Ma fahanti?
Waad ka hortagi kari weydo.
Ha.
Isku dayga aad mar walba.
Marka ka hortagga wanaagsan Ma fahanti? Dowladdana waxaan kula talinayaa dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jira ha laga samaysto Hal unugyo.
Unugyo. Unugyo.
Unugyo gaara.
Hala dhex digaad leedahay qiyaas.
Hala dhex digo tiktokeriska, facebookeriska, fanaaniinta.
Aad iyo aad.
Waa inay yeeshaan, haddii Ilahay ka dhigo, sirdoonku waynu ku jiraa, xuraan waynu ku jiraa, ciidamo kale waynu ku jiraan. Waa in qof kasta eedhe oo caana uu noqdaa qof dowladdiisa u shaqeeya.
Waa gartay, waa mahadsan.
Ma fahanti?
Waa mahadsan tahay.
Laakiin haddii kale dee waxba lama ogaan karo.
Waa mahadsan tahay. Qodobkii ugu dambeeyey ayaynu gelaynaa oo isla safarkii madaxweynaha. Madaxweynuhu gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadda gobolkaas ee Burco, waxaa loogu baaqiyey oo isaga laftigiisu uu sheegay in waxqabadyo iyo mashaariic uu u wado. Mashaariicdii madaxweynuhu gobolka Togdheer xilligan geeyey, gaar ahaan caasimadda gobolkaas, sideed u aragtaa?
Mashaariicdaas waa soo dhaweynayna.
Waa gartay. Maadaama maadaama ood nin reer Burco oo reer Togdheera tahay, mashaariicdaas ma is leedahay way ku sidkan yihiin wixii Burco u baahnayd, mise waxbaa qabya ah oo aad is leedahay waxaasna way ficnaan lahayn lagu daro?
Aad iyo Horta walaalow, mashaariicdaas oo mashaariic badan waana soo dhaweynayaa. Laakiin mashaariicdu anigu waxaan odhan lahaa horta labaa ugu muhiimsanaa, inkastoo intan kaleba muhiim tahay oo aan soo dhaweynayo oon leeyahay madaxweyne aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haddana Burco horta niyow aad iyo aad iyo aad Burco waxa u ragaadiyey dhaqaale xumo, ila dhaqaalena lahayn.
Burco.
Way lahayde, waa la xidhay ilaheedii dhaqaalaha.
Sayladda sowtale.
Dee seyladu maxay kastamkii xoolaha mar haddaan lagu cashuurayn xoolihii Berbere lagu cashuurayo, Burco waxay u baahan tahay in kastamkii xoolaha loo soo celiyo, madaxweyne. Anutaasaan leeyahay, madaxweyne, Burco waxay u baahan tahay kastamkii xoolaha lagu cashuurayey ee Berbere la geeyey, maadaama oo Berbere tahay dekadii weyneyd ee wax walba ka soo degayeen, iyadoo ay income fara badan wax weeye ay leedahay, dhaqaale fara badan, wax soo saar fara badan. Dee Burco ha loo soo celiyo Kastamkeedii waa qodob.
Kastamkeedii. Waa qodob.
Qodobka labaad, airportkii.
Airportkii Burco.
Ha la furo. Labadaasiba wax weeyaan laf dhabarta gobolka Togdheer xagga dhaqaalaha.
Labadaasiba.
Labadaasaa ugu Labadiba way xidhan yihiin, mashaariicdana kuma jiraan.
Waanay xidhan yihiin imika. Mashaariicda kuma jiraan.
Marka anigu waxaan odhan lahaa inuu labadaasaa ugu muhiimsanaa.
Ugu muhiimsanaa.
Aad iyo aad.
Waa codsi.
Waa codsi.
Aada madaxweynaha u gudbinayso.
Waan u mahadnaqayaa madaxweynaha mashaariicdaas uu wado iyo qaar kaloo ka fara badan baa ka sugaynaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah inuu ku dari doono in airportkii Burco la furo iyo deked iyo in iyo in customkii iyo in customkii xoolaha.
Insha Allah Airportka Burco haddii la furo Airportka Burco haddii la furo, waxaa jira magaalooyin badan oo imika Somaliland ka mid ah, Burco keliya maaha, oo airportadoodu xidhan yihiin oo waxaba Hargeysi ay nuugtay.
Waa Berberown.
Eeg, Berbere airportkeedu kama soo degaan diyaarado rayida iyo sidan maaha dee Cigaal International Airport oo kale. Hargeysa, Somaliland ba waxay leedahay Cigaal International Airport wixii rayida. Haddii la furo oo aan cidiba ka degin oo loo wicin mashaariic degitaankiiyo wixii, maxay ka dhigan tahay?
Horta niyahow, wax wanaagsan sideedaba gobol walba horta in wax gaar ah loo sameeyo. Iminka Burco oo kale haddii laga dhigi lahaa gobolka warshadaha, wax laale iyo wixii warshad dalka laga dhisay la odhan lahaa gobolka Burcaha laga dhiso. Berberana haddii Ilaahay ka dhigo, dee waad garanaysaa dekadii.
Dekadii.
Dekadii weeyaan.
Wixii allaale wixii la dhoofay.
Maxjaradii oo dhan baa ku yaalla.
Maxjar oo dhan.
Haamihii shidaalka ku yaalla. Iyaduna dee ma garanaysaa Gebile, iyaduna Wax weyn Etoobiya inooga imanayay.
Wixii Ethiopia-
Qaadkii iyo cashuuryana waa custom dee.
Waa custom.
Gobol waliba wax soo saar buu leeyahay. Gobol waliba
Wax soo saar buu leeyahay.
Markaa Burco waa la hagraday markii hore.
Yaa hagraday?
Burco waxaa hagraday madaxdeedii, leadershipkeedii, xildhibaanadeedii, wasiiradeedii, dadkii madaxda ahaa ee ku metelaya xukuumadda ayaa hagraday.
ayaa Sidee bay u hagradeen?
Waxay u hagradeen gobolkii loo doortay ayay dee xaqiisii u doodi waayeen oo dooni waayeen.
Iyay ka dooni lahaayeen?
Dee xukuumadda.
Marba xilka joogtay.
Marba xukuumaddii joogtadii.
Markaa waxa weeye waxa eedeynta ugu weyn iska leh.
Eedda ugu weyn waxaa iska lahaa madaxdii gobolka Togdheer From laga soo bilaabo 91 ilaa 34-kaa sanaba.
ee matalaysay. 34-kii sano Somaliland jirtay ee Somaliland jirtayba.
Ha, nin kasta oo Burco laga soo doorto, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, oo Burco metelaya.
Nin odayo Nin odayo maalin dhaweed hadlayey oo nin weyna, Ilaah baa weynay, oo dadkii hore Burcaa, wuxuu yidhi berigii Soomaaliya Burco ahayd magaalada saddexaad ee ugu cashuurta badan, cashuur soo saarka ugu badan 18-kii gobol caasimadahooda magaalada koowaad ba ahayd.
Wuxuu ahaa nin halkan guri ka dhisto. Runtii.
Ha ahaatee taasi waxay keentay, buu yidhi, bangigii Soomaaliya waaxdiisii labaad in Burco laga furo. Waad fahamtay soo maa? Hargeysa lama keenin, meel kale lama keenin, koonfur looma celin, Burco la keenin. Waxaa loo keenayay xilligaa Burco waxay ahayd, waad fahamtay soo maa, sayladeedu si caadiya u shaqaynaysa iyo nidaamkeedu. Markaa waxaynu odhan karnaa Burco mar haddii xilligaa intaa ahayd waa la hagradaa, runa miya?
Hayo, horta niyo berigaas Soomaaliya dee gobol waliba waxbuu ku wanaagsanaa. Ma garanaysaa? Gobol waliba wuxuu lahaa wax soo saar gaar ah. Waa loo qaybiyey dee dalka.
Sida nimka aad leedahay gobollada warshadaha iyo ha loo qaybiyo.
Waa la isu dheeli tiray. Markaa Burco waa runtiiyo ninka odayga Burco kastamkeedu wuxuu E E E buu ahaan jiray, triple A marka la qiimeeyo xagga maaragtay
Heerka
heerka
dakhliga soo saarka dakhligiisa
E E E buu ahaa, ma fahanti? Sanad kasta waxaa iman jiray agaasimaha guud ee Soomaaliya ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, wasiirka maaliyadda ya madaxa kastamada guud dhammaan.
Saas ahayd Burco.
Saasay ahayd, ma garatay?
Waan gartay.
Marka laynoo dhigi jiray dhaqaalaha, dhaqaalaha marka la baranayo, waxaa loo jeeda the backbone of Somaliland is a livestock. Lafdhabarta Somaliland waa xoolaha nool. Xoolaha noolla meesha lagu cashuurayay Burcay ahayd. Ya dhaqaalaha Somaliland hadeeg, dhaqaalaha Somaliland Waa xoolaha nool.
waa xoolaha. Xoolihii- Burco.
Xoolaha nool halka lagu cashuurayay? Burco.
Tiina waa laga raray.
Waa laga raray. Markaa Burco customkii oo laga raray, airportkii oo la xidhay, ilo dhaqaalo kaloo aanan lahayn, waxyaaba badan baa
Burco inta saa indhaha ciid lagaga shubaya.
Madaxdeedii oo hagratay.
Afkana waa laga xidhay.
Ha, madaxdeedii oo hagratay, xildhibaanadii iyo wasiiradii oo hagraday oo doodi waayey, oo nin waliba intuu Hargeysa guriga ka dhistay ya aanu wax weeyaan Aanu dhaadayn.
Aan uga dhahaynin.
Midda kale, Burco carqabad kalena way qabsatay. Burco waxa weeyaan tujaartii baa iskaga timi oo wax weeyaan dadkii aqoon-yahanka ahaa ayaa iskaga yimi. Wax tahriibay iyo wax halgan yimi bay noqdeen. Dee meel tujaarti ka tagtay oo waxa weeyaan aqoon-yahanka ka tegey oo qof kastoo ilbaxay ka tegey oo ninkii madaxda ahaa waxa weeyaan haddii Ilahay ka
Marka adigu yaa markaa airportka loo furaya markaa?
Dee horta maya, imika eeg naader, ma imika mise markii hore? Imika waxbaa is soo bedelaya.
Haye, waa lagu
Waxaasoo dhan waxay ka imanayeen
Bahalladaa la xidhay.
Dee dhaqaalaanta oo haddii ilii dhaqaalaha la xidho, dee ninka ganacsadaha waxba ma faa'iidayo. Haddaan imika anigu meherad ka furo oo ilii dhaqaalaha gobolka la wada xidho, la awdo meel walba qori lagaga jabiyo, dee maxaan ka faa'iidayaa? Meheradeedu way kacaysaa.
Waa inta ku hadhaad la soo carar.
Marka madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay mashaariicda aad noo wado. Waxaan leeyahay waxaad noogu dartaa airportka iyo customkii xoolaha.
Bes.
Labadaasaa ugu muhiimsan.
Waa mahadsan tahay Abwaan Cawilkanadii, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh. Falanqeynteennu inta ku koobnaan mayso, insha Allah in badan Ilaahayna kulmiyo. Waan ku mahadsantay barnaamijkan halkaas ku dhamaynaa.
Aad iyo aad
Barnaamijku saasuu ku dhammaaday. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadkiina, la socoshadiina. Kusoo biira channelka, wixii faalalada iyo fikirkiina qaybta commentiga aynu ku wadaagno.